Weerar culus oo shirqoola ayaa lagu dilay askar ay qaraabo dhow yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan la wadaagi doonaa maanta sida ay weerarka u fuliyeen ciidamada ACC iyo sida ay ugu suurto gashay inay bartilmaameysadaan askarta ay qaraabada dhow yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay iyo sarkaalka ciidankaasi hogaaminayay. Ciidamada ACC dhinacooda war ayay ka soo saareen cidda gacanta ku haysa magaalada Buqdharkayn, waxayna sheegeen in ay Balli Cumar iyo Buqdharkeenba gacanta ku dhigeen oo ay kasii riixayaan Somaliland magaalada Habarheshay. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale duulaanka culus ee xilligan sida weyn ugu sii foodle deegaanada gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey duqeyn culus oo lagu bartilmaameysaday saraakiil iyo xubno kala duwan oo ka tirsana kooxda ka dagaalamaysa gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Magaalada Garowe, caasimada Puntland, oo ay kusoo qulqulayaan ciidankii Ciise Maxamuud ee doonaya inay ka hortagaan doorashada Siciid Deni, islamarkaana cusleynayo doorashada 8 Maajo ka dhacay Janawari ka dhacaysa magaalada Garowe. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa cutubka ciidanka ee soo gaaray iyo sidoo kale lacagta ay bixinayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Ra-iisul Wasaare Xamse ma ku biiray dagaalka mase waa ka maqan yahay? Dhambaalka wararka ayaad ku daawan doontaan. Muuse Biixi shaxdii uu dejiyey goor hore si weyn ayay u dhaqan gashay. Dhambaalka wararka falowgaree qaybta hoosena agtidaada nagu rab. Ana ku bilowna warar culus oo madaafiic ah ayay fuliyeen maanta ciidamada ACC, waxayna bartilmaameysadeen askar ku hayba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Tilaabadan ayaa u muuqatay inay ahayd mid si gaara looga shaqeeyey, islamarkaana telefoonada iyo weliba xiriirkaba ay ku hagayeen askar ama shakhsiyaad ku sugnaa goobta dagaalka iyo weliba sidoo kale xeryaha ciidanka. Ciidanka ACC ayaa waxay adeegsadeen madaafiicda BM-ka iyo weliba sidoo kale hubiyaal, waxayna bartilmaameysadeen goob ay ku sugnayd guutada Hilaac ee ka tirsan ciidanka Somaliland, islamarkaana uu hogaaminayo Gaashaanle Sare Cabdi Gacmaad ama Camaad, kaas oo ku sugan jidda hore ee aagga gobolka Sool, islamarkaana waxa ay ciidankaasi ahaayeen kuwo kasoo jeeda jufada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Habarawal. Sida ay noo xaqiijiyeen ila waraadyo lagu kalsoon yahay, waxaa la bartilmaameysaday askartaasi ka tirsan ciidanka Somaliland, islamarkaana kasoo jeeda beesha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sida ay noo xaqiijiyaan saraakiishu, waxaa sidoo kale askartaasi weerarka la doonayay in lagu bartilmaameysado oo lagu qaarijiyo xubnaha ka tirsan askarta iyo weliba sidoo kale ciidamada militariga ee ku sugnaa halkaasi, gaar ahaan kuwa beesha uu kasoo jeeda Madaxweyne Muuse Biixi. Wuxuuna xaqiijiyey saraakiisha iyo xubnaha aanu xiriirka la sameynaba in halkaasi ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen askari, waxayna xaqiijiyeen sidoo kale in halkaasi degdega looga qaaday laba askari oo dhaawac halisa uu soo gaaray, islamarkaana si weyn xaaladooda ay doonayaan in ay ugula tacaalaan. Waxaana durbaba loola cararay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, iyadoo lasii marsiiyey durbaba magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ilawareedyo ayaa waxay sheegayaan in ciidankan ay ku sugnaayeen jiidda aagga deegaanka Balli Cumar, halkaas oo ay fariisan ku leeyihiin ciidamada Somaliland, waxaana si gaara loo bartilmaameysaday guutada Hilaac ee uu taliyaha ka yahay sarkaalkan ku haybtaa Madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana ah ciidan si gaar ah ugu dhow ama ugu abtirsada beesha Muuse. Guutada Gurmad ama Hilaac ayaa waxay ka mid tahay ciidamada hor fadhiya islamarkaana hor fadhiya ciidanka Somaliland, iyadoo weliba la xaqiijiyey inay 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ku jireen diyaargarow culus, balse weerarkaasi oo la aaminsan yahay inay hagayaan shakhsiyaad ku sugnaa jidda hore ugu dambeyntii lala beegsaday. Dhinaca kalena, warar lagu kalsoon yahay ee kasoo baxaya aaggaasi ayaa waxay tilmaamayaan in labada ciidan maanta madaafiic culus ay isweydaarsadeen, islamarkaana midba midka kale ugu talagalay inuu khasaare ku gaarsiiyo, iyadoo weliba dhinaca ACC la aaminsan yahay inay haysteen shakhsiyaad madaafiicda u hagaya. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada daraawiishta ACC ayaa waxay sheegeen in ay ku sugan yihiin jiidda deegaanka lagu magacaabo Buqdharkayn ee ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana dhacaduleedka Yeyle, waxayna sheegeen in gacan ku haynta deegaankaasi ay goor hore xaqiijiyeen oo ay adkeeyeen, iyagoo weliba intaa hadalkooda kusii daray in ay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqooda ay ka wadaan gobolka Sool, islamarkaana ku aadan sidii ay kaga hortagi lahaayeen isku day walba oo ciidamada Somaliland ay isku sii ballaarinayaan. Buqdharkayn.
Waxa ay ku jirtaa gacanta SSC, ayuu yiri sarkaal sare, waxaana ku xaqiijinaynaa in aynan jirin meel ay ku qabsadeen ciidamada soo duulay, sida uu sheegay. Waxaa sidoo kale intaa hadalkiisa kusii daray sarkaalkani in maalmaha soo aadan ay cagta marin doonaan bartilmaameedyo kale oo horleh, islamarkaana xiga dhinaca magaalada Caynabo. Dhinaca kalese ma sahlana arrintaasi oo waxa ay wajahaysaa SSC du duulaan culus oo ka imaanaya dhanka Somaliland. Beelaha Habar Awal iyo sidoo kale Habar Awal iyo Habar Jeclo ayaa isbahaysi weyn samaystay, iyagoo cududooda hal meel iskugu geynaya, waxaana lasoo arkaya ama lasoo warinayaaba ciidamada labada dhinac ee ku sugan aaggaasi oo si weyn isku kaashanaya islamarkaana iskaga difaacaya agaga hore. Warar soo ifbaxaya ayaa waxay tilmaamayaan in walwal weyn uu jiro oo ku aadan xaalka dagaalka iyo weliba sidoo kale halka ay mareyso xumbadda colaadda ee ka jirta deegaanadaasi. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysaane. Dhanka kalena aanu eegna magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa lasoo wariyey in ay soo xaadireen ilaa 100 xubnood oo ah maleeshiya dadka deegaanka, islamarkaana kasoo jeeda beesha Ciise, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey laga bedelay dharka islamarkaana dariis loo geliyey, iyadoo weliba la xaqiijiyey in qoryaha ay wateen ay siyaabo kala duwan kusoo galeen magaalada, islamarkaana hubka laga soo aruuriyey kolka hore oo si tartiiba lagu soo geliyey magaalada Garowe, iyadoo weliba shakhsiyaadka arrintaasi ka qeyb qaatay ay yihiin kuwo si gaar ah jagboontiyada iyo weliba meelo kaleba kaga gudbiyey. Waxaana soo gelbiyey hubkaasi qaar ka mid a murashaxiinta, kuwaas oo ah gawaaridooda la baarin islamarkaana ugu talagalay in ay hubkaasi ay u geeyaan ciidankooda. Ilaa 100 maleeshiya ah oo kasoo jeeda beesha Ciise Maxamuud ayaana la xaqiijiyey inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyagoo taageeraya ciidanka mucaaradka, sidoo kalena qabanqaabinaya doorashada. Liiska xubnaha baarlamaanka Puntland ayaa goor hore la diyaariyey, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ay ka mid noqonayaan siyaasiyiin mucaarada, kuwaasoo u arka in doorashadan ku qabso ku qadimaysida ah aysan sii shaqeyneyn, islamarkaana hal xubno qof oo ay u arkaan inuu yahay mid saameyn badan ayay ku wareejin doonaan dhaqdhaqaaqa siyaasiga ah. Waxaana warar la helaya ay tilmaamayaan in ay u badan tahay in wiilka Cabdiraxmaan Faroole lagu cimaamado doorashada soo socota si uu u noqdo siyaasi kasoo jeeda gobolka Nugaal, islamarkaana awood ku maquunin kara Siciid Deni iyo kooxdiisa xilligan jilbaha dhigatay xarunta madaxtooyada, islamarkaana doonaya inay qabtaan doorasho. Wararka soo ifbaxaya ayaa intaa waxay kusii darayaan in saacadihii ugu dambeeyey Asidiyaano iyo saraakiil kale ay iska fogeeyeen in iyagu ay ku lug leeyihiin colad hurintaasi, si ay uga dhex baxaan dhammaanba wixii dhibaatooyin iyo weliba sidoo kale jahwareer ah ee ka dhasha arrintaasi. Hub aruursigan ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Garowe, waxaana la aaminsan yahay in xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu, ay si weyn kaga soo horjeedaan in uu madaxweyne Deni uu sii joogo xafiiska. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa doonaya inuu la wareego guud ahaanba maamulka doorashooyinka dalka oo iskugu jira doorashada heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, ka hor inta aynan xildhibaanada golaha shacabku aynan xayuubin awoodiisa, iyadoo weliba la xaqiijiyey in 24kii saace lasoo dhaafay ay jireen wadahadallo toos oo dhinacyada dowladda federaalka iyo Puntland u dhexeeyay, islamarkaana inta badan ahaa kuwo si kusoo dhammaaday sida daawasho filim oo ahaa kuwa aan soo saareen wax natiijo ah. Dhinaca kale, warar dhambaalka wararka uu helay ayaa waxa ay muujinayaan in madaxweyne Siciid Deni uu dib kaga gurtay wadahadaladii iyo sidoo kale qorshihii wadaxaajood ee uu doonayay in uu la galo dowladda federaalka, kadib markii uu dareemay in xubnaha qaarkood ay ku foogan yihiin in xilka laga marooqsado. Dhanka kalena aanu eegnay, duqeyn culus ayaa lagu dilay xubno saraakiil iyo weliba horjoogayaal iskugu jira, islamarkaana ku sugnaa gobolada koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo ka mid ah kooxda qaswadayaasha ah ee dooneysa inay qalqalka waddanka sii wado. Waxaa duqeyntan ay ka dhacday tuulada lagu magacaabo Xaweey oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu bartilmaameysaday goob ay ku kulansanaayeen horjoogayaal iyo shakhsiyaad loo arko inay lid ku ahaayeen nabadgelyada qaranka, iyadoo duqeyntan xagga cirka ah ay fuliyeen diyaarado dagaal, kuwaas oo sida la xaqiijiyey adeegsanayay xog sirdoon. Waxaana la dilay sarkaal magaciisa lagu soo koobay Mucaad, kaas oo ka mid ahaa saraakiisha iyo weliba horjoogayaasha halista ah ee ku sugnaa aagaasi. Duqeyntan xagga cirka ah ayaa ahayd mid si weyn looga taxadiray, islamarkaana Ay fulinayeen saraakiil iyo xubno kala duwan oo sirdoon, kuwaasoo xiriirka taleefoonada iyo weliba sidoo kale isku xirka dhinacyada dhulka u qaabilsanaa. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.